والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول الله سبحانه: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ويقول الله سبحانه: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga waramayaa naf kasta inay dhidhaminayso dhimasho iyo cadam. Waa shayga lasku shay laisku wada waafaqsan yahay wey. Mu'min iyo qof aan mu'min ahaynba waa laisku waafaqsanya arrintaas, in qof walba tegayo. Maalin walbaa la arkaa, maalin walbaan qabriga dadka usii wadnaa oo soo xabaalaynaa. Kii mu'minka ahaana waa lasoo xabaalaa, kii gaalkaana waa dhimanaa maalin walba. Laakiin muhimaddu wuxuu yahay, Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, muhimaddu waxa weeye: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga fogeeyo oo naar laga durjiyo, jannana la geliyo, qofkaas ayaa liibaanay. Adduunyadan aan ku noolnahana ma ahan ilaa mataacu lguruuri, kadada raaxadeedii maaha. Waa shay qof lagu kadinayo aan waxba ahayn, laakiin dadku wax moodahayaan oo lagu mashquulahayo. Arrintii weyneyd oo Ilaahay dadka u abuuray ayay uga mashquulahayaan arrintaas. Marka Allah subxaana wa tacaala waa nooga diga. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qof kasta mowd waa dhadhamin, markii la dhintana aakhira kasii dambaysa. Dhimashadan hadda markii la dhintay qabrigaa loo la tegahayaa, qabrigana aakhira kasii dambaysa. Halkaas baa marka qof walba wuxuu la yimid loogu miisahaya. Qofka marka liibaanay waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar ka badbaashay, jannana uu geliyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noo sheegayba, dadku maraaxil bay soo maraan. Insaankaani hadda ka hor ma jiri jirin, cadam buu ahaa, ma jiri jirin, oo annakaan mar dhow ayaa adduunka kusoo biirnay. Aabbayaasheen ilaa Nabiyullaahi Aadamna mar dhexay kusoo biireen, adduunka lama wada joogi jir. Sida Ilaahay baa u yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waqti waxaa jira oo insaanka soo maray, insaanku uusan ahayn wax jiraba uusan ahayn oo koonka uus joogi jir. Marka marxaladaasaa jiri jirtay oo aan koonkaba aanaba jooginba. Marxaladaas waa laga soo gudbay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray Nabiyullaahi Aadam buu abuuray, kadibna Xaawuu Nabiyullaahi Aadam kasii abuuray. Waa marxala yahay iyaduna, waa marxalo labaad wey. Marxalada saddexaad, Allah subxaanahu wa tacaala waa marxaladan oo anaku aan joogno, annakaan la abuuray. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawa ayaana laka abuuray. Mujtamacii waa kaas, waa bato, adduunka dhan baa la kala ordahaya. Marxaladan laftigeedu waxay u laaban doontaa tii asalka ahayd, dib bay u laaban doontaa oo cadamkii ayaa dib loogu laaban doonaa, sida Ilaahayba sheegay subxaanahu wa tacaala: kullu man calayha faan.
Marxaladan markaan ka gudubnana waxaan u gudbaynaa marxala marxala barsakhiya, marxalo dhexe oo qabriga loo gudbaa. Weli aakhire lama gaarin, midda barsakhaha loo gudbahayaa oo meel dhexa ku taala, ka duwan midda hadda aan nool nahay, kana duwan midda aakhiro oo bachiga iyo nushuurka ah. Xaaladda kusii xigta oo shanaad waa marxalatu lbacthi wannushuur. Waa la is soo bixinayaa, waa la isxisaabinahayaa. Waa midda nolosha dambe oo aan dhammaanayn, haddii wanaag Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala iyo hadday xumaato Ilahan ka magan galnay. Waa marxalada bacthiga iyo nushuurka wey. Sidii Ilaahayba noo sheegay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, laakiin mowtkaas Ilaahay noo sheegay waana laka qariyey, ma garanayno waktigiisa. Qofku waxaa laga yaabaa isagiiyo waktigii waxba u harinba inuusan war ka hayn. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo galay wey. Haddii naloo sheegi lahaa, odhan lahaa 30 sanaa kuu dhiman ama 40 baa kuu dhiman, 50 baa kuu dhiman, haddii nala dhihi lahaa, haddaaban lafalafa noqon lahaynba, lafalafaaba noqon lahayn, soo ma? Waa wala qalali lahaa. Laakiin qofka hadda waa iska faraxsan yahay, adduunku kala wadaa, adduunku maba socdeenba. Haddii la odhan lahaa qof walba intaasaa ku hartay, qof walba meeshiisu ku dhici lahaa, ku qalali lahaa, cunto ka tegi lahaa, fakar iyo adduunyo hore u socon lahayd male. Laakiin isagoo hadda dhisahayo wadankii kala hore kala wada ayay baa soo gabagaboobaysaa wey. Mar hadday timaadana wax dib loo dhigahaya maaha. Wax u dhigi kara adduunkan hadduu isku yimaado, waxa dhakhaatiir haddii la keeno, wax dib u dhigi karo daqiiqad ku dari kara male way way isgo-an tahay. Fa idaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka waa arrin u baahan, maadaama la qariyey, nanalka rabo inaan mar walbaba janno galnona la rabo. Allah waana la dardaarmo, wuxuu leeyahay: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiina meehe, islaamnimada ku dheganaada weye. Annagu dhimashada ma hayne, waxaan ku heli karnaa inaan ku dadaalno islaamnimada oo wakti walbaba qofku diyaar ahaado, qof wakti walbaba qofku diyaar ahaado, saacad walba uu diyaar ahaado, mar walba uu muslim ahaado. Hadduu qani yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, hadduu jiran yahay, hadduu mataqaanaa caafimaad qabo, hadduu faqiir iyo noocu doono ha ahaadee, mar walba diyaar u yahay, saacad walba, hadduu musaafir yahay, hadduu shaqaysanahayo, hadduu guriga joogo, wakti walbaba qofku inuu diyaar yahay. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sababta saacad uu imaan doono qof og ma jiro. Arrintaas marka waa arrin u baahan in aada iyo aada muslimiintu aan ugu digto, aan arrintaas ugu foojignaano, oo arrintaas aada iyo aada qofka mu'minkaah uu qalbiga ugu hayo, si maalintuu naftu ka baxdo uu qof barwaaqo iyo khayr iyo bishaaro sida noo imaan doonto uu ugu gudbo. Qofkaan maanta fakarini, aan fakarini, biri buu shalaaya. Laakiin qofkii maanta fakara oo maanta calay ka shaqaysiiya oo maanta wax sugahaya xusuustaa, biri buu farxaya insha Allahu tacaala. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Cubaadat ibnu Saamit, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Qofkii jeclaada Ilaahay inuu la kulmo, Ilaahayna wuxuu jeclaanahayaa inuu la kulmo, kulankiisa ayuu Allahna ku farxayaa oo jeclaanaya. Waman kariha liqaa'a Allah, qofkii kahda Ilaahay la kulankiisana, kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu nacayaa la kulankiisu Ilaahay nacaya. Qofkii Ilaahay inuu la kulmo naca, Ilaahayna subxaana wa tacala la kulankiisuu nacahayaa, ilaa qof fiican ma ahe. Faqaalat Caaisha radia allahu canha, umunaa Caaisha ayaa wax tiri: yaa rasuula Allahi, inaa nakrahu lmowta, dhammaanteen mowtka waa necabnahaybe, inaan dhimanno ma rabnee, oo dhimashada waaba necabna, qof walba waa ka naxsan yahay. Qof dhintay haddaan aragno iyo haddaan maqlo waaba naxnaaba, dhimashada waaba ka naxnaaye. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laysa daak, kaas maaha, saas maaha. Qofku inuu dhimashada ka naxo oo ka cabsado arrinta looma jeedee, walaakina almu'mina, qofka mu'minkaa, idaa xadarahu lmowtu, haddii mowtku kusoo xaadiro, bushira biridwaani illaahi wa karaamatihi. Waxaa loogu bishaareeyaa markii mowtku kusoo xaadiro, naftiisa ka bixinba, ayaa waxaa loogu bishaareynaya Ilaahay raadi ahaanshihiisa Iyo karaamada Alla u diyaariyey oo qofkan mu'minka u diyaarsan baa loogu bishaaraynayaa, waaba la tusinahayaaba jannadii iyo khayrka ka horeeyuuba arkayaaba wey. Falaysa shayun axaba ilayhi mima amaamahu, markaasuu wax walba wuxuu ugu jeclaanayaa waxa ka horeeya. Ilaahay inuu la kulmuu rabaa oo jannadan galo iyo barwaaqada la tusiye, meeshuu degi lahaababa la tusinaya, isagoo weli nafta ku jirto, isagoo weli nafta ku jirto, dadkii kor taagan yihiin oo weli sakaraadkii dusha la taagan yahay ayaaba la tusinaya gurigiisii iyo meeshii uu u socdo ma'aalkiisii ahayd ayuu u socdaa la tusinaya. Markaasuu shay wax walba wuxuu ka jeclaanayaa inuu hore u socdo, naftu ka baxdo oo khayrkan uu gaaro. Fa axaba Allahu liqaah, markaasaa Ilaahayna jeclaanahayaa. Fa axaba liqaa'a Allah, Ilahay inuu la kulmuu jeclaanahayaa. Fa axaba Allahu liqaahu, Ilahay markaas wuxuu jeclaa kulankiisa, waa soo dhaweey addoonkiisi, addoonkiisa soo caabudi jiray uu jeclaa weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacala inuu la kulmuu jeclaanayaa, waa soo dhaweynahayaa wey. Marka qofka muminka markii nafta anagu kuma dareemi karno laakiin waa dhici kartaa calaamaad in lagu arko oo qofkii farxad wejigiisa ka muuqato, mararka qaarkood Qur-aan akrinahayo. Marka qofkii mar hadduu mu'minba yahay oo qof hore usoo dadaalo yahay, waxay bishaarada uga bilaabanaysaa markaasba sakaraadku qabtaba, Ilaahay baa u bishaaraynaya, malaa'ig baa u imaanaysa wey. Kaasi waa kii mu'minka ahaa. Amaa qofkii ama gaalka ahaa ama faajirka ahaa ama munaafiqa ahaa, caasiga ahaa oo aan hore u fekerin oo caqli badan aan lahayn, adduunyada u maleeyey intaan kaliya inay iska tahayoo iska dhalanteed u haystay, xaqiiqadii baa qabanaysa. Kaasna idaa xadarahu lmowtu, markii mowtku kusoo xaadiro oo dhimashadii ku timaado, bushira bicadaabi illahi wa cuquubatihi, waxaa loogu bishaaraynayaa cadaabkii Alle iyo cuquubada qofkaas uu leeyahay, naartii iyo malaa'ig oo si kale si kale u ah oo adag oo mataqaanaa oo madmadow oo lasoo fool xumeeyey si asaga loogu xumeeyo, iyo qabrigii iyo waxa naartii iscunaysa iyo waxa meesha khatarta ka socotaa la tusinayaa. Meeshaas waxaa lagu bishaaranaya cadaabka Alle iyo cuquubadiisa. Markaasuu falaysa shayun akraha ilayhi mima amaamahu, wax kasta wuxuu ugu necbaanayaa waxa uu arkay. Markaasuu dib isku celina, Ilaahow intaa hay dhaafsiin, Ilaahow hay wadin buu leeyay. Wuxuu arkahayaa naartii oo iscunaysa, qabrigii iyo holcahaya, meeshii oo mataqaana malaa'ig oo ka naxaysa, naxdin leh, naxdin leh oo aan la fiirin karin buu arkayaa wey. Fa kariha liqaa'a Allahi, markaasuu wuxuu nacayaa Ilahay inuu la kulmo, sababto wax ma soo diyaarsan, meesha wax u diyaarsan buu ujeedaa. Fakariha Allahu liqaa'ah, markaasa Ilaahayna subxaana wa tacaala nacaya la kulankiisa. Ilaa qof walba sharaf lama ahayne, waa qof wuxuu ku sharafoobi lahaa soo diiday. Marka arrintaasi waa arrin u baahan hadda in laga sii fakaro, waana qof walbana way ku imaanaysaa. Ma laha cumri, ma laha qof yar iyo qof weyn, qof qani iyo qof faqiira, mid mu'mine mid gaala, midna ma laha wey. Qof kastaba ku socotaa, way soo socotaa, waana arrin qarsoon. Laakiin qofka caaqilkaahi waa qofka kasii fakara mowdkaas, mar walbuu ku taagan yahay, mar walba inuu ku taagan yahay. Ma maantuu dhici doonaa, ma berriuu dhici doonaa, maxaa kaa horeeya, maxaa diyaarsatay, diinta Ilaahay see ku tahay, islaamka maxaad u qabatay, maxaa beri maxaa ku tashanaysaa? Qofka inay ku taagan tahay ayaa la rabaa. Nabiga calayhi salatu slam aad buu uga sheekay arrimahaas si noogu naseexeeyo oo arrintaas aan uga diyaar garowno. Waad garanaysaan xadiidkii dheeraa oo Baraa ibnu Caazib oo saxiix ahay, Abu Daawuud iyo ku yaalay, waad garanaysaan. Nabigu wuxu uri sal Allahu alayhi wasalam: ina alcabda almu'min, addoonka mu'minka, idaa kaana fi inqitaaci min addunya, markuu adduunyada ka baxayo, addunyada ugu dambayso, addunyada uu ka irtixaalahayo oo uu ka soconahayo, uu aakhiro u dhaqaajinahayo, wa iqbaalin min alaakhira, aakhirana uu u jeedo, nazala malaa'ikatun ilayhi min asamaa, malaa'ig baa soo degeysa, kor ka soo degeysa, laba malaa'ig baa soo degeysa. Nazala ilayhi min asamaai malaa'ika, malaa'igtaasay u egyihiin? Waa mu'minkii. Malaa'ig qurqurxoon baa u imaanaysa, biidul wujuuh, wejiyaashoodu waa nuurahaya, malaa'ig wejigu nuurahayo ayaa soo degeysa. Kaana wujuuhahum shamsu, wujuuhdooda waxaa moodaa sida qoraxdoo kale, sida qoraxdiiyo wejigooda u nuurahaya. Waa qorax, waa lasoo dhaweynaya, farxad malaa'ig quruxdii ka badato oo sida qoraxdii u nuuraysa ayaa soo dhaweynaysa. Macahum kafan, waxay wataan kafan.
Kafanta qofka lagu duuduubo, lagu sameeyo ayay wataan, laakiin midda hadda anagu aan ku xirnay waa ka duwan taho, mid jannada laga keena wey. Kafan bay wataan oo min akfaali ljanna, jannada kafanta kafan laga keenay ayay malaa'igtaas wataan. Wa xunuudun min xunuudi iljanna, iyo baalka catarkaahoo la mariyo meydka la mariyo oo barafuunkaah lagu carfiyo oo asaga jannada laga keenay. Kafantana jannada laga keenay, cidriga iyo barafuunka la marinahayana jannada laga keenay. Fayajlisuuna minhu mada albasar, waxay fadhiisanahayaan meel ishiisu qabato, meel uu u jeedo oo cambaar u jirta ayay malaa'igtii fadhiisanayaan, halkaasay malaa'igtu degahayaan. Hadhow fayajiiu malakulmowt, malakulmowt baa imaanaya. Malakulmowt baa qofku iman, asaga qaabilsan shaqadan, asaga qaabilsane, asaga laftiisa kuwa la shaqeeyu leeyaho gudaha galahayo, qofka gudaha galahaya, laakiin asagu waa isagaa qabdoonahaya. Malakulmowt baa imaanaya. Fayajlisu cinda ra'sihi, madaxiisuu soo fadhiisanaya, waa muminkii madaxuu ka soo fadhiisanaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu ayiba, naftaan wanaagsanay oo wanaagga badanay, ukhrujii, soo bax, ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, dhaafitaan Alle wixii khalada kaa dhacay uu kuu dhaafay iyo raalli ahaansho uu kaa raalli noqdaa kuu diyaarsane, u soo bax, taas u soo bax, makfiro iyo ridwaan xaggeed u soo bax buu leeyahay. Riwaayo kale waxay leedahay: kaanat fi ljasadi ayib, naftan oo jirka dayibka ku dhex jirtayey, ukhrujii xamiida, adoo mid mahadsan oo wanaagsan oo lagu mahad celinayo wanaaggaa soo samaysay soo bax. Wa abshirii birawxin wa rayxaan, ku bishaarayso raaxo iyo mataqaana raxmad iyo risqi wanaagsan ku raaxayso, ku bishaarayso. Wa abshirii birawxin wa rayxaan, yacni naxariis iyo risqi wanaagsan ku raaxayso, ku bishaarayso, iyo wa rabbin gayri qadbaan, iyo Ilaahay aan kuu caraysnayn kuu faraxsan mataqaana ku bishaaraysa leeda. Fatakhruju, markaasay soo baxaysa, markay aragto nicmada loo diyaarshay iyo meesha qabrigooda su u egyahay iyo nicmada taalla iyo malaa'igta sugaysa iyo wehesha u taalla iyo meesha iyo cagaarka meeshaas yaalla oo dhulku si u cagaaran yahay u wanaagsan yahay markay aragto ayay soo ordaysaa, waa soo baxaysaa. Fatakhruju, way soo baxaysaa. Fatasiilu, way soo shumaysaa, tartiib bay lug u soo leedahay, way soo shumaysaa. Kamaa tasiilu alqatratu min fami siqa, sida biyuhu ay uga soo daataan weelka markii laga shubahayo, weel haddaa fooreysi biyuhu uga soo daadanhayaan uga soo baxayaan, ayaa iyadiina hal mar dhar dhag soo leedahay wey. Ilaa meel wanaagsan bay u socotaay, way soo dusaysaa wey. Markay soo dusto oo soo baxdo, sida Ilahay u sheegay, fa ya'khuduhaa, malakulmowt baa gacanta ku qabanaya, ilaa isaga arrinta qaabilsane, isagaa kala wareejinaye, isagii baa gacanta ku qabanaya malakulmowt. Waa sida Ilaahay u yidhi: wannaashitaati nashta. Ilahay suuratu naazicaat, wannaazicaati garqa wannaashitaati nash. Si sahlan ayuu Ilaahay subxana wa tacala nafta usoo saaraya, ay usoo boodeysaa wey. Fa idaa akhadahaa, markuu malakulmowt qabto oo naftii qabto, lam yadacuuha fii yadihi tarfata cayn, u daymaha daqiiqad u daymahaya gacantiisa, isla markiiba malaa'igtaa la wareegeysa, malaa'igtaa lagu wareejinayaa oo la wareegeysa nafsadii wanaagga badnayd. Fayajcaluuha fi dalika alkafan, kafantii ay ka keeneen jannada ayay dhex gelinayaan naftii wanaagsanayd. Wa fii dalika alxanuud, iyo barafuunkii ay jannada ka keeneen ayay marinayaan wixii jannada, arrinta jannadu mar hore ka galayba wey. Fayakhruju minhaa, markaasaa waxaa ka soo carfahaya oo meeshii meydkii oo dharkii mataqaana jannada la hubiyey oo cidrigii jannada la mariyey ayaa waxaa ka soo carfahaya oo meeshaas ka soo baxaya miskiga mid adduunka wixii lagu arkay midka ugu wanaagsan oo usoo carfayaba, caraf isaga dhamaa meesha dhan waxay noqonaysaa shay loo begay oo qurxoon ayaa kasoo baxaya. Kadibna waxay la aadi doonaan samaday la aadi doonaan, markaas kor baa loo dhigahayaa waa lasoo sajilahayaa, waa nin wanaagsan, kor baa la geynayaa, magaciisaa lasoo qorhayaa wey. Kaasi marka waa mu'minkii dadka u yimid, waa malaa'ig qurquruxdii ka badatay, dharka loo kafanay waa dhar jannada laga keenay, codriga la mariyey waa cidri jannada laga keenay. Malaa'igta usoo dhaweynaysa halkaasi fadhiyaan, qurquruxdii ka bateen. Malakulmowt suu ula hadlaya, fiiri suu ula hadlaya malakulmowt: ayuha.
Nafsadna wanaagga badane u soo bax, ilaa makfiratin min Allah wa ridwaan u soo bax, jiskan wanaagsanow raaxo iyo risqi wanaagsan u soo bax, iyo rabbi aan kuu caraysnayn. Wanaaggu kula hadlaya nafsadu sidaas kusoo baxaysaa wey. Ama kii khaldanaa oo ama kaafirka ahaa ama faajirka ahaa ama munaafiqa ahaa, kii adduunkan birbirkiisa uu mataqaana ku mashquulay, aakhire aan ka fekerin, caqli badan aan lahayn, markuu ahaado isaguna fi inqitaaci min addunya, adduunyada markuu kasii baxayo oo nafta kasii baxayso oo aakhirana u jeesto, waxaa soo degeysa malaa'ig min asamaa kasoo degaya. Malaa'ig baa soo degeysa. Malaa'igtaas say og yihiin suudul wujuuh wey, waa wejiyaal madow yihiin, waa wejiyaashu madow wey. Waxa madowga inta waa laga naxaa, wejiyaashu waa madow yihiin. Macahum musuux, waxay wataan dhar qolof ah oo jirka cunahaya. Dharka la gelin doonaaba dhar cadaab ahba, dhar waxay keeni doonaan oo musuux la yidhaahdo jirkaba cunahaya, isagaa jirka sii cunahaya intaan meel la gaarinba. Fayajlisuuna minhu mada albasar, ayaguna waxay tagahayaan meel ishu qabato, meel ishu intay qabato ayaguna fadhiisanaya malaa'igtaasna. Maradaasna waa wataa maro oo naarta laga keenay wey. Uma yajiiu malakulmowt baa imaanaya, isaguna malakulmowt baa u imaanaya. Fayajlisu cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisuu fadhiisanaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu alkhabiitha, tii hore dayibay ahayd, khabiitha naftan xunay, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa gadab, u soo bax mataqaanaa cara alle usoo bax, cara alle xaggeed usoo bax, iyo mataqaanaa iyo cadaab alle xaggiis halkaa usoo bax, meel aan lagaa jeclayn alle ku caraysan yahay xaggeed usoo bax. Riwaayo kale waxay leedahay, waxaa le ukhrujii damiima, adigoo mid la necab yahay ah oo la ceebeeyo cayan oo xun soo bax. Wa abshirii bixamiimin wagasaaq, kuna bishaarayso biyo kulaylkoodu xadkii dhaafay iyo carunka mataqan ahlunaar, carun ahlunaar ku bishaarayso, wasaq iyo maal iyo dhiig kulaylkii ka batay kuwaasna ku bishaaraysaa laleeyahy. Iyo wa aakharu min shaklihi aswaaj, iyo mid kaloo isagoo noocyo kala duwan ah. Wa aakharu min shaklihi waa mid kaloo ku nooc aho, laakiin isa laftiisu noocyo kala siiya oo cadaaba ku bishaaraysaa laleeyahy. Markay marka arrintaas aragto, fatatafaraqu fi ljasadi, jirkay ku dhex cararaysaa, ilaa meeshii ciqaab bay meesha ku aragta soo ma, markaasay jirka dib uga cararaysa, jirkay dib mid walba meel bay qabsanaysaa nafsadii, halkaasay kala cararaysaa wey. Marka looga haray malaa'igaa loo dirhayaa, marka malaa'ig baa ka shaqaynaysaa, waa gudaha la gelaya. Fa yuntazacu kamaa yuntazacu safuudu, markaasaa lasoo jiidaya, waa lasoo jiidayaa sida suufka oo biraha qalqalloocan ku dhex jira. Haddii suuf bira qalqalloocan saa loo dhexgeliyo, ama geedka cadaadka la yidhahdo haddii la dhexgeliyo oo iyo suuf laga dhex siibo, ma laga siibi karo ilaa xoog in loo kala jiido, suufkii uu kala furfurto, lakala rifo mehe, si sahla uga siibo. Saas jirka ku dhegeysa, jirka meelsa ku dhegeysa. Malaa'ig baa laga adeejinaya. Markaasaa waxaa lagu bilaabayaa garaac iyo dubbe, sida Ilaahayba noo sheegay subxaanahu wa tacaala: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Alla wuxuu leeyahay, haddaa arki lahayd id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt, markay ku jiraan ghamaraadka iyo sakaraadka mowt markay ku jiraan, malaa'igtuna ay garaacayso, waa la garaaca, dubayaal waxaa lagu garaacahayaa, halka dubo lagu dhifto haddii buur lagu dhifan lahaa buurta ciid noqon lahayd. Jeegadaas riwaaya siday sheegaan, jeegadaasa looga dhifanaya, jeegada labada dhagood dhexdooda ayaa looga dhifanaya, markaasuu ciid noqona. Wax buur dubo buur inta lagu dhifto ay buurtaba ciid noqon lahayd, maxaad malaysaa qof bini aadam lagu dhifto wey? Saasaa loo garaacaya. Markaas le soo saara nafta, soo saara nafta. Waxay la cararaysaa waxa ka dambeeyo meesha yaallay ujeedaa, markaas jirkii qabsanaysa, meeshaas ku dhegeysa. Malaa'ig baa tumaysa, marka waa la garaacaya. Malaa'ig haddee aan nixin wey, ma naxaan, xoogna looga fika maayo. Naxariis qofkan u naxariistana ma yaqaanin. Waa khilaadun, waa qalbi adag yihiin wey, shidaadun, xoogna waa leeyihiin, shaqadoodana ka meermeerin maayaane. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Hal shaqo yar xoogaa yar waa soo daahdahnay iyo qofkan haloo naxariistay iyo xoogaa arrin kale ku mashquulsanahay midna ma jirto. Malaa'igtaasaa lagu sii daynayaa. Markaasay say u tumahayaan Nafsadii waxaa looga saarayaa xoog, xoog baa looga soo saarayaa wey. Waaya, sida Alla u sheega weeye, waannaasicaati qarqa, kuwa mataqana nafta looga siibaya si xooga, awood iyo xoog baa looga siibayaa wey. Markii saas looga soo saaro, fa ya'khuduhaa malakulmowt baa gacanta ku qabanhaya nafsadii. Fa idaa akhadahaa, markuu qabtana, lam yadacuuha fii yadihi darfata cayn, gacantiisa u daymahayaan, isla markiiba way kala wareegayaan, malaa'igtii baa la wareegaysa samada kasoo degtay. Fayadkhuluunaha fi lmusuux, baalkii musuuxa kafantii qallanlayd oo dadka cunaysay ayay dhex gelinayaan wey. Markaasaa waxaa ka soo urahaya ur midka ugu ur badan, urka meesha kasoo urahaya, urka ur inta jirta midka ugu ur badana kasoo urahaya wey. Kadibna waxay la aadi doonaan samadaa loo qaadi doonaa. Waxaasoo dhan hadii markay dhacayaan waa inta la kor taagan yahay wey. Qofkii meydka la kor taagan yahay ayaa arrintaas, hadduu qof wanaagsan yahana wanaaggaasoo dhan wuxuu dhacayaa isagoo la kor taagan yahay oo qofka saa loo nafti loo ku jirtaa wey, nafti waa ku jirta. Intaas waxa dhacayaa o dhan, inta indhaha loo laalaabahayo, lugaha la isku duwahayo, marada la huwinahayo, ayuu hadduu wanaagsanna khayrkan iyo wanaaggan iyo hadalkan iyo waxaa o dhan intaasay dhacayaan. Hadduu mid xun yahana intaas la isku duwahayo arrintu dhacaysaa wey. Annaku waa iska kor taagana, war kama hayno, war lagama hayo. Alla waa kii yidhi: falowlaa idaa balagat alxulquum, markuu guriga soo gaarto, falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun, waa fiirinaysaan, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annakan ka dhow la arag, laakin lama jeedaan. Malaa'igta meesha ka shaqeynaysa, waa laga shaqeynaya, meydka laga dhex shaqeynaya ya. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, ma arkaysaan adig, nooma jeedaan, laakiin meeshan shaqa ka socota. Intaasoo dhan waa inta naftu ku jirta wey, naftu inta ku jirta wey. Kadib qofkii mu'minka ahaa waa soo maray si looga qaadahayo, oo naftii waa laga soo qaaday, malaa'igtii baa loo dhiibay, malaa'igtii waxay dhex gelisay mataqaanaa maryihii jannada laga keenay, barfuunkii bay marisay. Kadib malaa'igtu waa qaadaysaa, ninkii wanaagsanaa bay qaadaysaa, marka samaday u qaadaysaa. Fayascaduuna biha, waxay la korhayaan samada, samaday la korhayaan. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika, ma soo maraan malaa'ig malaa'igta ka mida. Malaa'igtu hawadaa dhan bay iska joogaan, malaa'ig kastoo ay soo maraan, ilaa qaaluu, waxay leeyihiin: maa haada ariixu ayib, waxay tahay caraftaan na soo gashay, caraftaan na soo gasho na soo martay maxay ahayd? Ya, maxay tahay ruuxdan dayibkaa wanaagga badan oo na soo marto aan wadaan maxay ahayd? Malaa'igta kale weydiinayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: waa fulaan ibnu fulaan, waa ina fulaan oo ina fulaana, waa u abtirinahayaan biaxsani asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunahu biha fi dunya, waxay ugu yeerayaan magacyadiisa magacii ugu fiicnaa oo adduunyada lagu yeeri jiray. Hadduu magacyo badan kala duwan lahaa, magaca ugu fiican ayay ugu yeerahayaan wey. Xataa yantahuu biha ila samaai dunya, ilaa ay kasoo gaarsiiyaan samaa dunya. Malaa'igta dhexdan joogto samada ka sokaysay way waxa halkaa dhahaya, ilaa ay kala kasoo gaarsiiyaan oo ay kasoo gaaraan samadii adduunyada. Fayastaftixuuna, markaasay furitaan dalbahayaan, waxay leeyihiin hanala ka furo samada addunya, ilaa samadu iskama geli karo, waa meel xiran oo xifdisan oo ilaashan wey, hanala ka furay leeyihin. Fa yuftaxu lahum, markaasaa laga furhayaa. Fa yushayicuhum, waxaa marka sii sagotin, waa lasii gudbinaya, intay salaamaan bay sii gudbinaya, marka waxaa sii gelbinaya oo isagii samada kale usii gudbinaya, malaa'ig kale usii dhiibahaya. Min kulli samaai, saman kasta, samo kasta waxaa sii gudbina, sii dhaweynaya, sii gelbinaya muqaribuuha, malaa'igta kuwooda muqarabiinta aho sii kala sarreeya, kuwa alla usii dhow ayaa sii gudbinayo, sii dhaweynaya wey, oo sii wada ila asamaai alatii taliiha, samada adduunyada midda kusii xigta, midda kusii xigtaas usii wadayaan wey, xataa yantahi ila asamaai asaabica, ilaa ay gaarsiiyaan samada toddobaad la gaarsiiyo, ilaa samada toddobaad uu ka gaaro. Qaala Allahu tacaala, markaasaa Ilaahay hadlaya, wuxuu leeyahay: uktubuu kitaaba cabdii, ku qora kitaabka iyo diiwaanka addoonkayga, fi lciliyiina, ciliyiinta ku qora, halkaas kore magac meesha dadka wanaagsan ugu qoro, halkaas abraarta iyo dadkaas wanaagsan magacooda ku dara, halkaas kusjila leey, magaciisa halkaas ku qora. Waaciiduu cabdii ila ardi, dhulkana u celiyo, dhulkana u celiyo. Waa meeshii beri laga soo saari lahaa wey, laga soo saari lahaa. Marka dibna u celiya, halkaa magaciisa ku qora, kadibna sidiisi inta u gelbisaan meeshiisi dhulka ahayd oo qabriga ahayd halkii ku celiyo wey.
Intaasoo dhan annaga waxa weye waa noo meyd banaanku iska yaallaa, waa meyd buu u aragnaa kaliya, waa iska kor joognaa, wax meesha ka socda, shaqada socota lama socno wey. Ilaahay subxaanahu watacaala hana ilaalisho, hana la xifdiyo. Arrintaas waa arrin loo baahan yahay aad iyo aad in looga fakaro. Shaqada socota shaqo yar maaha. Amaa qofkii mataqaanaa aan mu'minka ahayn ama kaafirka ahaa ama munaafiqa ahaa ama caasiga ahaa, asagana malaa'igtii waa kuwii hayey oo malakumad u dhiibay bahal musuux la yidhaahdo qolafaho kulul oo jidhka cunaysu ayaa la dhexgeliyey. Kadib malaa'igta waa qaadaysaa, marka malaa'igtii way qaadaysaa, kor bay la aadayaan. Falaa yamuruuna biha, lama soo maraan ayaguna, calaa mala'in min almalaa'ika, qeyb oo malaa'igta ka mida ma lama soo maraan, ilaa qaaluu, waxay leeyihiin: maa hada aruuxu alkhabiid, maxay tahay ruuxdan oo xun, maxay tahay ruuxdan uraysa, urka la soo galo hawadii baa haleeyey oo aan dareena, muxuu ahaa? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: waa fulaan ibnu fulaan wey, biaqbaxi asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunaha fi dunya, magacyadiisa midkii ugu xumaa oo adduunyada la dhihi jiray kule u sheegayaan. Waa dabaalkii, waa midkii, waa gaalkii, waa kaafirkii, dabaalkii wey, kii oo adduunyadu duufsatay wey, kii caqliga lahaynoo fakarayn weyalle, magacyadiisa midkii ugu xumaa ayaa loogu yeerahayaa wey, ilaa ay kasoo gaaraan samaa dunya, samaa dunya ilaa ay kasoo gaaraan. Fayastaftixuuna, markaas waxay dalbahayaan in laga furo, oo waxay naga fura, waa xaggaas qof baan wadnaaye. Falaa yuftaxu lahum, laga furi maayo. Kan samaadka iyo meelaha wanaagsan loo gudmaya le, kan Ilaahay subxaana wa tacaala hore u kahday inuu la kulmo, marka kan mataqaanaa Ilaahay inuu la kulmo munaasib u maha, laga furi maayo. Waa meesha Alla yihi subxaana wa tacaala: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Alla yiri wey, jannada laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, samada irdaheeda loo furi mahayo, walaa yadkhuluuna aljanna, jannana geli mahayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, ilaa ratiga awrka ah oo geelahay uu ka dhex galo, ka dhex duso cirbadda daloolkeeda, cirbadda daloolkeeda ilaa ratiga ka dhex baxo, wala jannana gelay, samana loo furay. Macnaha arrintaas macquul maaha, rati inuu ka dhex baxo halkaas macquul maaha. Ayagana waxaan macquul ahay inay janno galaan macquul maaha. Macnaha si ayay janno u kala fog yihiin ayaana loo sheegahayaa wey. Markaasaa Alla hadlaya subxaanahu wa tacaala, maadaama samadii loo diiday, xaggee la geynaya? Alla wuxuu leeyahy: uktubuu kitaabahu fi sijiin, sijiinka kusoo qora. Waa dhulka toddobada dhul hoostooda, halka lagu qoro mataqaanaa Ibliis iyo shayaadiinta waaweyn, Dajaal iyo magacyadu ku qoran yihiin, halka ha lagu soo qoro. Fi lardi sufla, dhulka ugu hooseeya halkaas kusoo qoro magaciisa, halkaa lagu soo qoro. Haye, see loo soo celinahay marka? Samadii korey joogtaa. Qofka muminka waa lasoo gelbinayay, malaa'ig baa gelbinaysa. Marka sii socdana waa lasoo dhaweynayay oo malaa'igtii dhexdaa soo dhaweynaysa. Markii sii socdana waa lasoo dhaweynayay, asaga waa lasoo tuuraa, nafsadii halkaasaa laga soo tuuraa. Meydkii adduunku yaallaa, dadka waa kor taagay, ma oga waxaas, dadka lama socdaan, wax lagala soo arrin qeyba wey, halkaasaa laga soo tuura. Fatudraxu nafsuhu tarxa, waa lasoo gamaya, samadaasaa laga soo gamaya. Waa meesha Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yushrik billahi fakaanamaa khara min asamaa, waa isagoo ka soo dhacay samada. Fatakhdafuhu tayru, markaasaa shimbirihii korkaas ku kala feenteen, shimbiraha intay korka uga tageen, tukihii iyo galeyrkii intay kor ugu tageen bay halkaa ku kala feenteen. Aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiiq, ama dabaysha intay tuurtay waxay ka tuurtay haadaan, inta intay tuurtay waxay ka tuuraysaa qaarado ee laga tuurahay. Qof halkaa laga soo tuur maxaa ka haray? Wax ka harayaaba iska yar wey. Marka halkaasoo kale qofkaas marka shirkigii laga reebi waayey iyo macaasidii iyo kabaa'irtii iyo dembiyadii laga reebi waayey, taasaa u dambaysay wey. Waman yushrik billahi fakaanamaa khara min asamaa, waa isagoo samadaba ka soo dhacay wey. Fatakhtafuhu tayru, markaa shimbirihii baa kala dafay. Aw tahwii bihi riixu, ama waxaa la kaxaysato hawada, waxaa qaatay dabayshii, fii makaanin saxiiq, makaan fog bay ka tuurta wey. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan waa muddo kooban, waa muddadaas meydka la mayrmayrahayo, la rogrogahayo oo meesha yaallo iyo muddadaas dhacaya. Dadkii waxba lama oga, meydkii naftaa ka baxdaa le bas. Naftuna xiriir, naftu ma tegin, meelaha joogtaa ma xiriir bay leedahay, xiriir bay la leedahay. Intaasoo dhan waa ku ag wareegeysaa, kama fogo wey.
Halkaas markay marayso oo halkaa lagu soo kala aruur, naftii waa laga qaaday, samadii waa la geeyey, waa la soo celiyey. Hadduu wanaagsanaana si degan waa loogu soo celshay, qabrigiisaa lasoo dhigay, qabrigaa lasoo gaaray. Marka waa barzakh, xayaatulbarzakiya halkaa ka bilaabanaysa. Marka xayaatadii barzakiyadeed baa halkaa ka bilaabanaysa. Qabriguna da waad ogtihiinoo waa arrin khatar ah wey. Qabriga suu egyahay waa aragteen, suu u madow yahay iyo meeshuu yaallo, cidlada uu yahay, intuu godku qodan yahay, meesha loo sii leexinahayo, sida ciidda loogu roonaanahayo. Dadkii dadka kugu jeclaa ayaa ciidda kugu roonaanaya wey. Ya meeshaasa laskaga dhaqaajinaya. Waa meel aada kaligaa marteen haddaad nooshahay, kaligaa ma marteen wey. Ya marka arrintaas arrin sahlan maha, waa arrin u baahan aada loogu sii fikaro. Ha, waa aakhirada meesha koowaad oo qofka ka bilaabahayo. Meeshaas hadday wanaagsanaato, waxa kasii dambeeya waa sii wanaagsanaanaya. Hadday meeshaas halowdan, ilahan ka magan galnaye, wixii ka dambeeyaa kasii daran. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ley radia allahu canhu, wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan idaa waqafa calaa qabrin, hadduu qabri dul istaago, bakaa, wuu ooyi jiray, xataa balla dumuucuhu lixyatah, ilaa ilintiisu ay buuxiso, ay qoyso garkiisa. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Tadkuru ljannata wannaar, mar walbaba waxaa ka sheekaysaa jannada iyo naarta, falaa tabkii, mana oysid, wa tabkii min hada, kana waa ka oysa. Qabri haddaad timaadidna oohinta ma kala joojinaysid ilaa garkaagu uu qoyaa ooyeysaaye. Yaa daran kuwa kuwa marse ka sheekaysid iyo qabriga yaa daran? Faqaala wuxuu yidhi: inii samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa maqlay, yaquulu oo dhahaya: alqabru awalu manaazil alaakhira, qabrigu manaasisha aakhiro midka ugu horeeyo wey. Fain najaa minhu, qofka hadduu ka badbaado qabrigaas, hadduu ka badbaado oo qof wanaagsan uu noqdo, famaa bacdahu aysar, waxa ka dambeeya kasii wanaagsan oo qofkaasi waa gudbay, waxa ka dambeeyaan wax kasii fiican bay noqonayaan, shayba shay kasii dambeeyu kasii fiicnaanaya wey. Wain lam yanju min, hadduusan ka badbaadin laakiin, famaa bacdahu ashad, waxa ka dambeeyaa ka daran, arrinta ka dambaysaa ka daranoo arrin khatara wey. Faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi, rasuulkaa maqlay buu yidhi, rasuulka oleema maqlay, maa ra'aytu mandaran, weligay wax maana arag oo shay ma fiirin, qadun weligay, ilaa walqabru afdacu minhu, qabrigaa kasii foolxun wey. Shayba shay, waxaa shay kastoo la arko, shayga ugu foosha xun, ugu naxdinta badani waa qabrigu wey. Marka qabrigu waa arrin khatara wey, qabrigu waa arrin khatar ah oo u baahan aada iyo aad in looga sii fakaro. Waana qofkaasi hadduu Ilaahay khayr ugu bilaabana qofkaasi waa guuleystay, hadduu qofku ku xumaadaana waa khatar wey. Marka qofka muminkaahi markii qabriga la dhigo, marka qabriga markii la dhigo oo luxta la geeyo, xagga loo sii jeedsho oo ciiddii lagu shubo, ciiddii intigu dadka la joogaanba nafsadii waaba iska waaba joogtaa, waa diyaarba. Nabig wuxu yiri sal allahu alayhi wasalam: wainahu la yasmacu qarca nicaalihim, wuxuu maqlahayaa kabahooda, kabahooda soo maqlahaya iyagoo weli jooga ayay naftii la socotaa, way maqlahayaa si nolol kaamil uu soo noolaana. Markii meesha la dhigaba, fayatiihi lmalakaani, laba malag baa u imaanaysa, way soo fariisinayaan, wayna weydiinayaan. Waxay weydiinayaan: man rabbuka, rabbigaa waa kee? Yaad caabudi jirta horta? Allah xaqa miyaad caabudi jirtay, mase waxyaalo kalaa ku dhex dari jirtay? Shaydaan baad caabudi jirtay, sanab baad caabudi jirtay, jinni baad caabudi jirtay, maxaad caabudi jirtay? Rabbigaad ma garanaysaa? Waxaa kaloo la weydiinayaa: wamaa nabiyuka, nebigaaga isna muxuu ahaa magaciis, muxuuse la yimid, ma garanaysaa? Waxaa la weydiinayaa: wamaa rabbuka, rabbigaana waa kee? Waxaa kaloo la weydiinayaa: wamaa camaluka, diinta maxaa ka soo baratay, ma ka taqaani? Su-aalo waaweyn wey, su-aalo khatara wey. Maalintaas qofka muminka Ilahay baa waafajinaya. Allah wuxuu le: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahay baa adduunkana ku sugay oo mumin ka dhigay, aakhirana Ilahay baa waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: Rabbii Allah, Rabbii Allah, Rabbii waa Allah.
Dee waa qofkii xaqiiqo oo muuqin ahaaye hore u yaqiinsanaa wey, oo arrintaasi ay dhiiggiisa iyo jirkiisa iyo kulligiisa ay lafaha ka gasho wey. Arrintaas run ay ka ahayd wey. Maalintaas ma socon karto arrin iska awalba beenbeen iska ahayd oo hadda waa iska sahlan carabka la iska yiraahdo. Qofkaan arrintaas rabbinimadooda dhab u rumaysnayn, maalintaa meeshu waa meel naxdin way. Qofku stressaaba galahayo soma stress waxa hadda adduunka aragtay, haddii arrin yar xoogaa laba qof kusoo hor fadhiisataa isle adigina gariiraysaaba, macluumaadka ay kaa kaalumahayaanba. Maxaad u malaynaysaa meel cidlaa oo god ah oo godkii xagga lasii qofkii xaggaa la geliyey oo cidlaa, waxa imtixaan ka qaadahayaana waa malaa'ig, maaha binu aadan maaha, waa malaa'ig aan isku jinsiba ahayn. Ya markaasaa leeyahay rabbigaa sheeg. Maalintaas xaqiiqadaa hadlaysa. Maalintaas waxaa hadlaysa wixii qofka lafaha uga jiray oo dhiigga uga jiray oo marka jirkiisa o dhan ku habaysnaa oo daacadda ah baa maantaas soo baxaysa. Qof maalintaas qofku qadarkiisa waa yaqaanaa maalintaas, beenbeen iyo waa dhamaatay maalintaas. Wuxuu leeyahay qofka muuminka Ilaaha waafajinaya, rabbi Allah, rabbi rabbigay waa Allah, waa midka Allah la yidhaahdo oo koonkaan abuuray oo aniga abuuray oo haddana idila halkaan i keenay wey. Haye, nebigaaguna waa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, waa nebi Muxamed. Jaaanaa bilbayinaat, wuxuu noola yimid aayada cadcad. Faajabnaahu watabacnaah, waan ka ajiibnay waana raacnu ley. Huwa rasuulu llah wa rasuulu llah. Haye, diintaadana diinta alislaam wey, diinteedu waa islaam, diinta islaamka weeye. Haye, maxaa ka soo baratay cilmiga diinta? Maxaa ka soo baratay? Camalkaaga ka waran. Markaasuu qara'tu kitaab Allahi, kitaabka Allaan soo akriyey, fa aamantu bihi, waan soo rumeeyey, wasadaqtuhu, waan soo rumeeyey wey. Halkaasaan warbixinta ka helay, arrinta dhan wahay anu kitaabka la akriyay buu leey. Hadda waa qofkii arrintaas ka soo dhameeyeyo, inuusan arrintu ahayn kaliya maa rabbuka wamaa diinuka wamaa sir carabka laga yirahdo insa ahayn aad fahmaysa. Arrin dhaba wey. Kitaabkan qur-aankana waa la isweydiinaya. Qur-aankan waxaa rabaa looma soo dejin kaliya in mataqaanaa laska akhristo kaliyaho laska babarakaysto, meelaha mataqaanaa xafladaha laga sheeg sheego, guriga lagu shasharaxdo, maantii qofka xanuunsaday halaigu tufa yiraahdo, maalinta xaflad leeyahay hala igu fura la yirahdo, looma soo dejine. Qur-aankan camal baa laska rabaya, dhaqan baa laska rabaa. Sida hadda naka u akrino loo daldalay looguma talagelin. Hadafka wey waxa weeye kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi wey, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab. Qofkii marka saas ahaan jiray oo qur-aankaas ku taxnaa oo maalin walba akrin jiray oo maalin walba fahmi jiray, fahamkaa muhima, fahamkaasaa muhima. Hal aayad oo qofku uu fahmo macnihiisa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyadan wax ku dhex jira halkaas ayadaa ugu khayr badan wey. Annakana waqti waa loo leeyahay. Qofka waxaa laga yaabaa waagu yaraan dhalinyaranima ay dhaafsisuu leeyahay, maantu dhexdhex ahaa shaqa ay dhaafsisuu leeyahay, maantu weynaadana firaaqo uma hayuuba leeyahay. Firaaqo ma loo heli doonaa? Kitaabkan hadda laska harmahayo, ima xujatun laka aw calayka wey, ma laskaga harhayo. Kitaabkan waa las haystaa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in aada looga fakaro. Qofka hadduu firaaqo u leeyahay, war waagaan 15 jira waan waaye, oo 30 markaa soo gaaray waan waaye, oo ilaa 40 firaaqo waan waaye, oo mataqaanaa ilaa aan 60 sano soo dhaafay waan waaye, weligay firaaqo uma hayo, firaaqo uma hayo. Arrintaas sax maaha. Qur-aankaas marka inaan waqti gelino weeye, asagaana nooga khayr badan. Halkaas ayado qofku akhris uu fahmo khayru min addunya wamaa calayha. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Adduunya o dhan taasaa nooga fiican wey. Marka arrintaas in juhd la geliyo oo sida aan u fahnay in badan Soomaalidu dad ahlu khayra weeye, qur-aanka waa ku fiican yihin, lakin qur-aanka waa la daldalaa day ya aayaddii waxa laga yaabaa macalinka qur-aanka dhigaya wax badan ba inuusa ka fahamsanaynba qur-aanki, ardaygiina waa kasii daray. Qur-aanka iyadoo la wada yaqaanaa la qalalan yahay, waa la qalalanya. Meesha nicmada taallaa wax caadiya maha, wax caadiya maha. Odayaashii waa wakti waa u waayeen, hooyooyinkiina wakti waa u waayeen. Maxaan ka rabaa marka qur-aankan inaan ku dheganaano, aan hadda kadib ku mitidno, maalina aysanna soo marin ilaa inaan wax ka fahano, ilaa inaan wax ka sababto waana la weydiina hadhow cilmigaaga maxaa kaga soo naqatay, maxaad ka fahantay nabigeena calayhi salaatu wasalaam 23 sana hadlahayey.
Maxaad cilmigiisii iyo qur'aankii loo soo dhiibay maxaad ka faa'iidaysatay? Marka muminka Ilaah waafajinayo, qur-aankaasaan ka war helay, qur-aankaas baan fahmay, waana rumeeyey, waana ku camalfalay buu leeyay. Markuu intaas yidhaahdo oo Ilaahay waafajiyey kalimaadkii imtixaanka uu ka soo baxay, uu afartii su-aaloodba ka jawaabay, fa yunaadii munaadin min asamaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala hadlahaya oo la soo hadlaya malaa'igtii, an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, addoonkaygu waa runtii, ninkaasi waa nin arrintiisu run tahay wey, siduu idin sheega weeye, ninkaasi waa dadaalaye. Fa afrishuu lahu min aljanna, gogol u dhiga jannada, gogol uga keena. Horta jannada gogol qabrigaa loo gogolaya, ilaa aakhir lama gaarin. Hadda waxaa la joogaa qabrigaa la joogaa, xayaata barzakiyaa la joogaa, aakhira weli ma dhowa. Marka fa afrishuu lahu min aljannada, uga goglo, gogol u sameeyaa leey, oo jannada gogol ka timid ha loo dhigo. Wa albisuuhu min aljanna, jannadana uga labiso, dharkiisana jannada laga keeno, dharkiisana jannada laga keenayaa, qabri dhexdiisa loogu labisa. Faftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna uga fura jannada iyo wanaaggeeda ha arkee, halkan haddaa wadee jannadana u fura, albaab uga fura. Markaasa jannada albaab looga furahayaa, halkaasoo nicmada ahlu jannihii, nicmadii jannadii dhex taallay iyo wanaageeda iyo qur ka fiirsanhayaa. Meeshiina gogashii jannadana waa u guglan tahay, dharkii jannadana waa wataa. Intaas kaliya ma ahan, fayajidu fi lqabri, qabri dhexdiisa wuxuu ka helahayaa min rawxihaa wa rayxaanihaa wa tiibihaa, halkaas wuxuu ka helahayaa quruxdeeda iyo carafteeda ayuu halkaa uga furan wey. Daaqad dhan oo albaab dhan baa u furan oo jannada mataqaana ay uga imaanayso carafteeda wanaaggeeda uga imaanayo ayaa halkaa uga socda wey. Kadibna fayuftaxu lahu fii qabrihi, fayufsaxu lahu fii qabrihi, qabrigaa loo waasicina, qabrigaa la waasicinayaa madda albasari, ishu intii qabtaa laga dhigay. Qabrigii ahaa 1 mitir iyo bar iyo 2 mitir ahaa, waxaa laga dhigayaa ishiisu intay qabato, ishiisu intay qabato la kala ballaarina, halkaas iyo halkaas dhinac walbaa loo ballaarinaya. Guri wuxuu noqonayaa oo sar dhan oo dabaqaho oo ballaaran oo waasaca looga dhigaya wey. Masna waa wax alla wixii cagaar jiray iyo jannada khudradeeda iyo wanaaggeeda dhanna waa la keenayaa wey. Isagoo halkaas marka joogo, saa u labisanoo faraxsanoo jannadii halkaa uga furan tahayoo meesha loo waasiciyo quruxda meesha taalla, ayaa waxa u imaanaya, fa yaatiihi rajulun, nin baa imaanaya, xasanulwajhi, oo quruxdii ka batay, wejigiisu quruxdii si loogu farax geliyo, ilaa wixii aragtidiisu ku deeqda, intiisu ku deeqda soo ma. Waxaa imaanaya nin oo weji qurxoon, dharkiisuna quruxdii ka bateen, dayib raaxiha, aadna usoo carfahayo, waxa barfuun ninkaa ka soo baxaya iyo mataqaanaa uduga wanaagsan ayaa u imaanaya. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: abshir biladii yasuruka, ku bishaarayso wax ku kaa farax geliya, wax kaa farxiya ku bishaarayso. Mar walbaba wanaagaaga iyo farxaddaada waa sii kordhaysa, adiga waa horumar, horumar wanaag baa kugu socda. Wax kaa farx geliya mee wax kale horta meesha ka saar wey. Mar kastaba farxad, farxad ku joog wey. Hada yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalintii Ilaahay kuu yaboohi jiray, maalintii laguu sheegi jiray oo nebigu kaaga sheekeeyey oo qur-aanku ka sheekeeyey. Maalintii waa tan, maalintii baad joogtaa maanta. Waxa weeye wax alla wixii dhibaha soo martay halkaasay ka dhammaatay, farxad iyo horumar wanaag oo jannaa maanta kuu sugnaaday wey. Markaasuu yaabahaya, waa la hadlaya: war ninkan quruxda badan muxuu ahaa? Fa yaquulu: man anta? Aduu kumaad ahayd? War aduu kumaa tahay? Fa wajhuka wajhun yajiiu bilkhayr, wejigaagu waa weji khayr weeye, hadalkaaga iyo aragtidaada waa farxad eh, wejigaagu weji khayr soo wado weeye, maxaad ahayd adiga? Fa yaquulu: ana camaluka asaalix, anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa, camaluka asaalix baan ahay. Waa salaadii, waa qur-aankii, waa soomkii, waa dacwadii, waa khayrka shaqayntii, waa sadaqadii, qaraabo xiriirintii, waa xumaanta ka fogaanshihii, dhammaan ana camaluka saalix baan ahay buui. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: rabbi aqim isaaca, ilaahow saacadda rid, ilaahow saacaddii soo deji. Sababtoo ah wuxuu arkahayaa midaan hadda uu ku jiro toogsi wanaagsan buu ujeedaa, jannadii buu sii muuqata. Wuxuu og yahay wax waan hadda meeshaan khayrku kusii haysto khayr kasii wanaagsan oo horumar iyo wanaag inuu ka dambeeyo. Markaasu ilahu hadda qiimada rid, aan horumarkaas gale oo jannadaas halkaas ka albaabka iga furan tahay aan dhex istaage, khayr oo dhan bu madaan uga horreeyay, ilahu qiyaamada rid buu leeyahay. Maba sugi karo intaa barsaga intaan ku jiro, macquul ma xagga isii wad wey.
Rabbi aqim isaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maalii, ilaa aan u laabto, u tago ahalkaygii iyo maalkaygii. Ahalkaygii maalka muxuu ka wadaa? Waa kuwii jannada, ahalkii maal iyo nicmadii Ilahay u diyaarshay oo jannada ugu diyaashay iyo ahalkii Ilahay jannada ugu diyaashay, kuwaas wey ee kuwii adduunyada maaha. Kuwaas adduunyada wuu ka raystay, dhibkooda iyo qaxarkooda iyo fakarkooda wuu ka raysta wey. Markaasuu halkaas buu niyada ku hayaa, ilaa maadaama Ilaahay subxana wa tacala su-aalihii ku guuleeyey, qabrigiina uu u noqday qabri meel wanaagsan uu u noqday, waxa ka dambeeyana waa kasii fiican yihi. Kaas marka waa mu'minkii soo dadaalay oo waktigiisa ka faa'iidaystay oo caqligiisu aada u shaqeeyey, shaqadii loo abuuray gartay, Ilaahayna wuu waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kaas, ninkaas waa guuleystay. Ama kii sawirka ahaa ama gaalka ahaa ama munaafiqa ahaa, laba malag baa u imaanaysa isagana, way soo fariisinayaan dadkii weli ag jooga, dadkii weli aan ka dhaqaaqino oo weli qabriga korkiisa dhooban oo uu sarqantoodii maqlaayay soo fariisinayaan. Su-aalihii bay weydiinayaan. Fayaquulaani, waxay leeyihin: man rabbuka? Jawaab ma hayo, jawaab ma hayo, sababto horu usoo shaqeyn. Markaasuu ah uga bilaabaya: laa adrii, ma og, ma garanayu leeyahy. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay: samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Dadka maqli jiray rabbi rabbi yihahda waa arki jiray, nebiga iyagoo sheega waa arki jiray, diin iyagoo ka sheega, lakin aniga waxaasi waa iska dhidhihi jiray, laakiin xaqiiqaga ma ahan aniga, xaqiiqaga ma arrintaas inay arrin jirto ma ku baraarugsanaynba, gaflaan ku jiray, ama gaal buuba ahaa ama munaafiq buu ahaa ama koo caasi u ahaa wey. Wamaa diinuka wamaa nabiyuka? Axbad ma hayo, laa adrii ayuu leeyahy. Fa yunaadii munaadi min asamaa, halkaasaa samada laga soo dhawaaqaya. Marka Alla wuxuu leeyahay: an kadaba cabdii, addoonkaygu waa beenshay, been buuna sheegay, ma rumaysnayn wixii loo soo diro oo khayr ahaa, loo nebiyaasha loogu soo dirana wuu beeniyey. Fa afrishuu lahu min annaari, gogolha loo keeno, naarta gogol looga keenaa. Marka gogosha hadda waa bahal cunayso naar ah oo holcaysaba ayaa gogol ah wey. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim gawaash, jahanabaa kor iyo hoosba ka dabooleysa wey, jahanabaa la dhex gelinahayaa wey. Naarta uga keena gogol. Wa albisuuhu min annaar, naartana uga labisa. Halkaasaa waxaa looga labisahayaa dhar oo mataqaanaa laami kulayl dubiyo maraysi ayaa dhar la gelinaya. Markaasuu dumahaya oo dhuxul noqonaya, si saasaa lagu soo celinaya. Mar walba markii haba la geliyo naartaas la geliyo, dharkaa la geliyo, uu dhuxul noqdaba, sidiisaa lagu soo celinaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha wey, dharkaasaa loo gelinayaa wey. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naartana albaab uga furaa laleeyahy. Ilahan ka magalay subxaana wa tacaala, waa arrin khatar ah wey. Naartana albaab uga fura. Fayaatiihi, markaasaa waxa u imaanaya marka naarta looga furo, min xarihaa wa sumuumiha, kulaylkeeda iyo hanfigeeda ayaa meesha kusoo galahaya. Godki dhan wuxuu noqonayaa xufratun min xufri niiraan, god oo godadka naaraha ka mida ayuu noqonayaa wey. Fa yudayaqu calayhi qabruhu, markaasaa waxaa lagu cirin qabrigaa lasoo raxeeya. Qabriga awalba yaraayo, isaga dhama laga yaabo dhinacaan uusan mitirba dhamayn ama hal mitirba yahay, xaggana hal mitir iyo bar uu yahay, aa la isku keenaya. Marka waa la isku keenaya, xagga uu kasoo dhaqaaqahayaa, xaggana waa kasoo dhaqaaqahaya, waas iskugu imaanhayaa wey. Fa yudayaqu calayhi qabruhu xataa takhtalifa adlaacuhu, markii laisku soo reexo si ilaa marka dambe feerihiisu isdhaafaan, feerihi baa midba xagga u gudbaysa, midna xaggay tegaysaa, midna xaggay tegaysaa, feerihi isdhaafaya. Saas isagu qabrigii saas ciriiri ugu jiro, saas oo qabrigi saas isku dhaafay. Fa yaatiihi rajulu, nin baa u imaanaya, qabiixu lwajhi, wejigiisu foolxumadii ka batay, aada u foolxun, dharkiisa foolxumadii ka batay, dharku wataana foolxumadii ka batay, urka ka soo urahayaana aan la agmari karin, urka midka ugu liita uu ka soo urahayo. Fa yaquulu, wuxuu leey ninkii: abshir biladii yasuu'uka, wax alla wixii mataqaanaa ku xumeeyo dhan, xumaan oo dhan iyo cadaab oo dhan ku bishaaraysuu leey, cadaab oo dhan iyo xumaan oo dhan ku bishaarayso.
Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalintii laguu goodin jiro, laguu sheegi jiray wey. Maalintii waa lagu qaban doonaa oo mowdku waa ku qaban doonaa oo qabriga waa tegi doontaa maalintii weeye. Markaasuu leeyay, fayaquulu: man anta? Adigu kuwaa tahay? Wawajhuka wajhu yajiiu bishari, wejigaa weji shar iyo xumaan ka tarjumhayuu og yahay, weji fiican wejigaa uma eka, maxaa tahay? Qaala: ana camaluka alkhabiith, camalkaagi xumaa baan ahay. Camalkaagi xumaa, taariku salaadnimadii, qur-aankii laga haajiray, riba cunnimadii, khamradii la cabahayey, ya macaasida Alle subxaana watacala lagu dhex jiray, daacadii laga fogaaday, ummadda la dhiibi jiray, xiqdiga iyo qabyaaladda, mataqaana dilka, dhaca, ribada, waxyaalay dembiyadii cuni samayn jirtay, dembiyadaas wey. Markaas fa yaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi laa taqum isaaca, ilaahu qiyaamada ha ridin, ilaahu qiyaamada ha ridin. Tanaaba cadaaba mataasa naartii wuxuu arkayaa isku goosanaysa oo halkaa boodaysa oo habba cirka gelaysa oo arkayaa. Markaasuu leeyahay: tanba waa cadaab kale, mataasa taasna baa laisii wadaa, mataasaa laisii gudbinahayaa. Ilaahu meesha, ilaahu meesha jooj, ilaahu qiyaamada ha ridin. Tanaaba xoogaa, tanaa taas kasii, tanaa roon, taasa laygu wado, tanaa ka roon. Markaasuu aada u cabaadahaya arrintaas. Marka walaalayaal, waa in la rabo in aada looga fakaro, waa in la rabo in qof walba mowdku waa imaan doonaa, sida hore usoo marnay, Ilahayna noogu sheegay subxaana wa tacaala. Dadka caqliga leh waa dadku ku taagan yahay wey, waa dadku ku taagan yahay. Nebiguna uu amray subxaana wa tacaala aada inaan u badino xusuustiisa. Qofkii mowdka xusuustiisa ku badnaatana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku karaameeya. Culimadu waxay Ilahay ku karaamey saddex arrimood: in Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda uu ku degdego, horta inuu qof markasta toobad ka diyaar yahay, mar walba inuu diyaar yahay, ku taagan tahay galab iyo subax iyo mar walbaba ay ku taagan tahay, war maxaa la kulmi doonta, war berri haddii lagu qaado maxaa kaa horeeya? Marka dembiyadii Alle subxaana wa tacala uu ka galay ama bini aadamka inuu ka laabto uu ku dadaalahayaa qofkaas. Marka aada iyo aad, marka waxaa kaloo Ilaahay ku karaameeya subxaana wa tacaala inuu nashaad u helo, mataqaanaa acmaasha oo khayraadka, inuu mataqaanaa nashaad u helo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeya. Waxaa kaloo kamida waxyaalaha Ilaahay ku karaameynaya subxaana wa tacaala qofkii inuu raalli ku noqdo Ilahay wuxuu siiyo subxaana wa tacaala. Adduunyadan Ilahay wuxuu ka siiyo inuu raalli ku noqdo, ayna deeqaan, hadhowdiina uu fursad u helo inuu xoolihiis haddii yaryihin wax ka sadaqaysto oo khayraadka kula baxo oo masaajidda kula baxo oo dugsiga qur-aanka uu ku dhiso oo agoomaha iyo dadka taagtana uu ku taageero, isagoo maalkiisu iska yaryahay oo Ilahay qalbigiisa qaninimo geliyo. Qofka haddaan Ilahay qaninimada qalbigiisa gelin, waxa wey xoolama deeq, wax deeqa ma laha qofkii. Laakiin malakamoodka iska hilmaama toobadda, wuxuu toobad keeni doontaa, dembiga iska gal, oo toobad keeni doontaa iska gal buu hadhow iska dhaadhicinaya. Camalkana waxa weeye isagoo xooggii ka batay ayuusa salaadiiba u istaagi karinba, khayrkii ka shaqaynayn, uusa firaaqaba u haynba. Haddii la yidhahdo war kaale khayrka wax ka qabo, kaala muxaadarada aad, waa hurdaysan ku leeyahay, xoogga ma hayaba. Haddii shay meel xun looga yeerana, 5 beri buu labisnaana, 5 beri labis buu ku taagnaana. Waad aragtaan arrimaha oo mataqaanaa ama aan qofka waxba kasoo gelayn, adduunkana dan ugu jirin, aakhiradan ugu jirin. Dadkii dadka ugu tabarta yaraabaa 5 beri labisnaanayo oo intaas maalmo taagnaanaya. Arrimihii khayrka iyo khayrka iyo aakhira wax ka tarayay, qabrika wax ka tarahayay ama diinta wax ka tarahayana, qof walba ruuxa ka dhacaya wey. Waxa weeye iimaankii baa daciifo wey, daciifka iimaankaa daciifay. Marka waxaan u baahan nahay Ilaahay subxaana wa tacala iimaankeena Allaha qawiyeeyo, inaan daacad noqono diintan, inaan daacad u noqono, oo qofku intaas uu nool yahay baa fursad uu haystaa, intaas uu nool yahay fursad haystaa. Fursaddaas marka inaan ka faa'idaysano insha Allahu tacaala, oo qofku qof daacad aho masaajidda, qofku wuxuu nuxur leeyahay intuu masaajidda ku xiran yahay. Meesha qabriga laga tayeeyo oo qabrigu uu rawdatu min riyaad ka noqdo waa masaajidda. Meeshaan baa iimaanka laga qaataa. Iimaanka waxa laga qaataa waa meeshaan. Guryaha iyo suuqa iyo xagga adduunyada ayaa laga xayeysiiya, waa adduunyada xaggeeda. Laakiin meesha aakhirada laga dhiso waa halkaas. Soo socodka sii soco, soo soco, maanta oo dhan masaajid kusii socdaa, kusoo socdaa, gabadhii madrasada kusii socotaa, kasoo socotaa, kitaabkii bay soo dhegeysanaysaa, muxaadaradii bay usii socotaa, odaygii khayrku ka shaqeynahayaa, masaajidkuu joogaa, waa tasbiixsanahayaa, dacwaduu ka qeyb qaadanahayaa. Qofka waxaa rabaa qof dacwo inuu noqdo. Diintan adaa iskale, wakti geli, maskax geli, mataqaanaa wax walba oo qaaliga gasho.
Si biri qabriga lagu soo dhoweeyo lee usoo bax oo aa uga mid noqoto, insha Allahu tacaala, dhammaan uga mid noqono dadka muqarabiinta oo jannada lagu soo dhoweeyo, oo qabriga lagu soo dhoweeyo, oo samada lagu soo dhoweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo sida xaqa ah, qabrigeennana Ilaahay ha ka dhigo rawdatu min riyaad iljanna. Aad baa umahadsantihi. Insha Allah waqti waga dhacay, waa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.